Maalin qura gudaheed ayuu nin caan ka ahaa dunida saxaafadda noqday mid ka mid ah dilalkii ugu muranka badnaa qarnigan. Maxaa dhacay? Yaa dilay? Sababtee loo bartilmaamaysaday? Maanta waxa aan dib ugu laabanaynaa qisadii naxdinta lahayd ee wariyihii Sacuudi Carabiya ka soo jeeday ee Jamaal Khashoggi. Bal qiyaas in aad gasho dhisme dowladeed adigoo filaya in aad daqiiqado gudaheed kaga soo baxdo dukumiinti aad u baahan tahay dartii. Waxaad telefoonkaaga uga tagtay gabadh aad guursan doonto. Waxaad u sheegtay inay bannaanka kugu sugto. Wax walbaahi waxa ay u muuqdaan wax caadi ah, laakiin marnaba dib ugama soo uusan bixin goobtaas. Haddaba waa kuma Jamaal Khashoggi? Jamaal Khashoggi waxa uu dhashay sanadkii 1958-dii. Magaalada Madiina ee dalka Sacuudi Carabiya ayuu ku dhashay. Waxa uu wax ka bartay dalka Maraykanka, isaga oo ka qalinjebiyey jaamacadda Indiana State University sanadkii 1982-kii. Waxa uu bilaabay shaqada saxaafadda. Wuxuu noqday mid ka mid ah wariyaasha ugu caansan dunida Carabta. Sanado badan ayuu warbixinno diyaarin jiray, gaar ahaana warbixinada ku aadan dagaalada Afghanistan, Bariga Dhexe iyo arrimaha siyaasadda boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wuxuu waraysiyo la yeeshay madax badan iyo shakhsiyaad saameyn leh. Aqoontiisa iyo magaciisa saameynta leh sidee ayuu ku abuuray Jamaal Khashoggi? Wuxuu ahaa nin aqoon badan leh, qoraa iyo falanqeeyo siyaasadeed. Wuxuu soo noqday tafaftire wargeysyo waaweyn oo Sacuudiga laga leeyahay. Muddo dheer waxa uu ka tirsanaa dadka ku dhow nidaamka boqortooyada Sacuudi Carabiya, laakiin markii dambe wuxuu bilaabay inuu si furan u dhaliilo siyaasadda dowladda boqortooyada. Qoraaladiisa ayaa si gaar ah caan uga noqday wargeysyada Maraykanka sida Washington Post. Sababtaas awgeed waxa uu noqday codka ay maqlaan malaayiin qof. Haddaba maxaa isbedelay markii awoodda dalka Sacuudiga ay si weyn ugu ururtay gacanta dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan? Khashoggi waxa uu noqday qof si joogto ah uga hadla xurriyadda hadalka iyo xarigga dadka mucaaradka ah. Dhaliilahaasi ayaa aad u sii kordhay. Wuxuu ka baxay Sacuudiga, wuxuuna degay Maraykanka, laakiin weli waxa uu sii waday qoraaladiisa aadka u kululaa. Maqaallo aad u dhaadheer ayuu ka qoray dhaxal sugaha Sacuudiga. Dad badan ayaa aaminsanaa in qoraaladiisa ay ka caraysiiyeen mas-uuliyiin awood badan lahaa sida qoyska boqortooyada. Maalintii ugu dambeysay noloshiisa Jamaal Khashoggi waxay ahayd 2-dii Oktoobar 2018-kii. Jamaal Khashoggi waxa uu ku sugnaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wuxuu qorsheynayay inuu guursado gabar lagu magacaabo Hatice. Si ay u dhammaystirto waraaqadaha guurkana, waxa uu u baahday inuu dukumiintiyo ka helo qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul. Subaxaas ayuu u dhaqaaqay qunsuliyadda. Waxaa bannaanka ku sugaysay xaaskiisa uu guursan lahaa. Khashoggi waxa uu galay albaabka weyn ee qunsuliyadda. Kaamiradaha dibadda ayaa duubay isaga oo gudaha u sii gelaya, laakiin waxaa la yaab ahayd oo dunida si weyn aan looga dhaadhicin ilaa maanta, Jamaal marka uu gelayay kaamirada aragtida 360 digri ayaa duubtay isaga oo sii gudbaya, laakiin dib uma soo bixin. Saacado ayaa dhaafay, weli waa ay sugaysaa xaaskiisa, daqiiqaduhuna waa isgurayaan. Telefoonkiisu weli jawaab ma laha. Markii dambe booliiska Turkiga ayaa bilaabay baaritaan. Su-aashii ugu horreysay waxay ahayd: sidee nin gudaha u galay qunsuliyadda uu dibadda ugu soo bixi waayey muddo dheer? Baaritaano dheer kadib waxaa soo baxday xog argagax leh. Mas-uuliyiinta Turkiga waxay sheegeen in koox ka timid Sacuudi Carabiya ay isla maalintaas Istanbul timid. Kooxdan ayaa lagu eedeeyey inay ku lug lahayd dilka Khashoggi. Warbixinno badan oo caalami ah ayaa sheegaya in gudaha qunsuliyadda lagu dilay. Kiiska ayaa noqday warka dunida oo dhan qabsada, iyada oo sannado badan kiiskan si weyn loo hadlayay. Dowlado badan, ururo xuquuqda aadanaha u dooda iyo warbaahinta caalamka ayaa dalbaday baaritaan buuxa sababta loo dilay. Ilaa maanta dood adag ayaa ka taagan, lamana hubo sababta saxda ah ee loo bartilmaamaysaday. Laakiin falanqayaal badan waxay aaminsan yihiin in qoraaladiisa siyaasadeed iyo dhaliilihiisa dowladda Sacuudiga ay door weyn ka ciyaareen. Waxa uu noqday cod saameyn leh. Qoraaladiisu waxa ay gaari jireen malaayiin akhriste. Taas waxay ka dhigtay qof indhaha caalamka ay uu soo jiito. Dilka Jamaal Khashoggi wuxuu noqday mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee saxaafadda casriga ah. Magaciisa waxaa lagu xusuustaa xurriyadda hadalka. Saxafiyiin badan ayaa u arka astaan u taagan halista ay la kulmaan weriyaasha ka hadla arrimaha siyaasadda. Jamaal Khashoggi Wuxuu galay qunsuliyadda si uu qaato dukumentiyo guur, laakiin weligiis dib uma uusan soo bixin. Qisadiisi waxay noqotay su'aal weli dad badan ay maskaxdooda ku jirto: yaa dilay? Yaa bixiyey amarka? Maxaase dhab ahaan ka dhacay gudaha qunsuliyadda maalintaas? Su'aalo badan ayaa weli taagan, laakiin hal xaqiiqo ayaa jirta: magaca Jamaal Khashoggi waxa uu galay taariikhda dunida. Turkiga laftiisu isagu baaritaano xasaasi ah ayuu sameeyey, wuxuuna si cad ugu fashilmay inuu soo bandhigo macluumaadka DNA-da Jamaal Khashoggi. Xogo kale waxa ay markii dambe xitaa tibaaxaysay in dowladda Maraykanka ay cadaadis ku saartay dowladda dalka Turkiga inay soo bandhigto cadeymo dheeraad ah oo ku saabsan kiiska Khashoggi. Sheekada ilaa maanta aan la ogaan ee ku saabsan kiiskan ayaa ah in dowladda Sacuudiga ay si rasmi ah ugu lug leedahay iyo in kale, inkastoo loo maleynayo, sida xeeldheerayaasha dunida ay xaqiijiyeen, inuu ka dambeeyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, kaas oo la yidhaahdo Maxamed bin Salmaan, tan iyo markii uu ku fadhiistay kursiga boqortooyada ee dhaxal ahaan uu ugu fadhiyo ee reer Aala Sacuud. Haddii aad dhamaadka nala soo gaartay, waxaad daawatay mid ka mid ah qisooyinkii dunida ugu yaabka badnaa.